Dagaalka ayaa la gelin. Wallaahi boosaan joogay, anagoo meelada fadhina baa waxaa dhacday, waxa la yidhi dagaalkii ismadii baa hadlay, garaadkiisa oo leh waxa weeye ninka talkii maantay xabad laga dhacayo, hoobiyuu ka dhacaya, fiirsanayo ujeetow waa kuu dameer xumo maalintuu lahaa garaadku ee gala dagaalka u lahaa. Waxaa dhacday waxa dagaalka lagu galay ama reer Puntland ay ku galeen ama ciidan ama shacab ha ahaatee, laguma gelin maalinta inta lama gelin. Maalintii in Cambaashe laga saaray xeradii magaca ahayd ee ciidanka badan jaac siyaadka u dhintay baa la galay. Haddaba maalintaas maxaa loo galay? Waxaan isniri Dhulbahanta wixii hore waa ka soo noqdeen, waa caqlisadeen, waxa weeye kan xun iyo kan u wanaagsan way yaqaanaan, laakiin ilaa hadda ma ay kululaan. Waxaan u jeedaa in rag badan oo dee balfiiro waxa weeye dacaana ama waxa weeye siyaasiyiin oo ka hadlaya waa arkayay, laakiin intan caqliga qabta ee mataqaana caqliga oo saaxiibka ah ee aqoonta leh ee fahansan waxaan in mataqaana wax laysku yahay iyo waxa laysku hayo, waxa laysku yahay inay sarayso ama ay damayso ama waxa weeye beri kale laisu baahanayo, weli hadda waxay dhowranayaan. Marka dadka Dhulbahante ee maanta caqligooda ku fahansan inaan waxa weeye aan baad laga qaadayeen, wax aan ku bixin aysan aqoon, kharashka aan bixin meesha ku bixin aan aqoon, ciidamaday ka qatan yihiin niyo waa mahadsantihiin, waqti fiican baa wax noo sheegteen, waanan kaafiday intaad noo jirtaanna waanu ogaanay. Marka hadalku wuxuu ku dhan yahay anagu dad waxa weeye maanta anagaa noo maanta caqli 2005 leh, waad khaldan tihiin oo meesha ku baxsan waa mahadsantihiin, waqti fiican baad na qabateen, waqti fiican baad wax noo sheegteen. Haddana wixii ka dambeeyana waanu haddii Ilahay ku reyn waanu ku xisaabtamaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wareedhaas asxaabay, shaanshada falaarta saaran raaca oo shaanshada gargaraaca. Qolki waa qolkiini filada yarta.
Asaado
Adinka laba qof markaas iyo reer.
Laakiin dameer bay saaran yihiin nimankaan. Odaygu dameerka soo gobolka soo niyo dameer male miya? Maxaa qaldan? Wixii moogtaa isagu faras buu yaqaanaa, faras waxa ka hooseeyana badqal buu yidhahdaa. Laakiin annagu haddaan fiirinay nimanka hadda Firdhiye iyo tiimkiisu dameer bay saaran yihiin. Meel badanna dameerkaasi gaari waxaasoo dhan ba waxaa ka daran. War ninkii waxaa hadlay maanta Barkad ahaa, Barkad afhayeenkii Khaatumaa hadlay. Ma isaga u daara sug, isagaan daaraya ii kaaja 2 daqiiqa.
Tamay af lagama dhowre.
Waa kana laandheer.
Dowlad dhiska may ahayn baa muuqanaya. Waxaa muuqanaysa hadda dhaliilaha ka yimid guddiga doorashooyinka oo kale, dhaliilaha ugu foosha xun ee magaalada ka jira ama degmadan ka jira yaalla, oo aad moodo inay dowladda federaalka iyo dadka deegaanka iska horkeenayaan, oo aad moodo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ku magacaaban in laga dhigay NGO dad gaarahi jeebka ku sitaan. Baa af lagama dhowre, dad baxsada inaynu ugu yeedhanno dowlad dhisku waxaad moodaa inaysan qabyadeenni weli wax badan ka taray, ayna u baahnayd dad intaa ka mudakarsan inaynu u yeedhanno. Sanaag baan kaga howlgelayaa. Sanaag tuuta in lagaga howlgalo cidna umaynaan diran, shaqo loo baahan yahayna maaha in Sanaag tuuta lagaga howlgalo ama deegaanada Warsangeli si cad haddaynu u nidhaahno.
Maxaad ugu biiran weysa xukuumadda aragtidaada?
Mabaan dee dhaliilin hadda madaxweynaha hadda la doortay, ma dhaliilin oo horena waa usoo wada shaqayn. Haddana dee wuuba cusub yahay, wuxuu qaban lahaaba. Madaxweynaha iyo anigu laba shaqaanu lahayn. Markaad agtay aad aragto annagoo is ag joognana, shaqa markaa isagu soo kaaya dhowaatay un baanu wada haynay. Haddaad aragto annagoo kala maqanna, shaqo aanu bulshada u haynay baa midkaayaba dhinac ka hayay. Haddii madaxweynaha iyo wasiir kala maqnaadaan, macnaheedu inay kala tegan yihiin maaha. Hadday wada joogaanna inay isu wataan maaha. Shaqaanu ku kala maqannahay, labada iyaduna bulshadaanu u shaqaynaynaa, aragtida bulshada aanu u shaqaynaynana waa kala leenahay. Si baan u arkaa baa laga yaabaa, isna sibuu u arkaa, laakiin labaduba waa si dowlad dhis ah.
Doorashaa la qabtay ama shirweynaha horta la qabtay, kadibna doorashaa la qabtay. Si guud maamulkii baa la dhammaystiray, dowlad goboleed dhammaystiran baa laga dhisay deegaanka. See u aragtaa howlaha deegaanka ka qabsoomay?
Waan kugu celinayaa in doorashooyin la qabtay iyo in shaqo la qabtayba wax fiican bay ahayd. Sida loo qabtay laakiin baa question mark lahayd ama calaamatu su'aal ay saarayd. Dadka waa laba gobol baa, gobolka Sanaag baa ama dad Qayb ka mida Sanaag baa lagu soo daray. Sida loogu soo daray baa xoogaa lahayd waxu fiirsi lahayd. Waxaad moodaa inay ka yara ceedhnayd bisaylkii loo baahnaa inaan la gaadhsiin aad moodaysay. Taasina waxay sheegaysaa inaan sidaa u hadlo anoo xukuumadda ka tirsan. Waa wax sheegayaa bisaylka dowladeed aynu leenahay. Kala aragti duwanaanshaha waa la sheegi karaa, maaha runtii baaxaytamay af lagama dhowree. Dad baxsada inaynu ugu yeedhanno dowlad dhisku waxaad moodaa inaysan qabyadeenni weli wax badan ka tarayn, ayna u baahnayd dad intaa ka mudakarsan inaynu u yeedhanno, dowlad dhiskana ay ka qayb noqdaan.
Dad baxsada ayaad kala jeedaa? Ma reer Sanaag ba baxsada?
Reer Sanaag oo dhan maaha, laakiin waxaa jira ninka la yidhaahdo, ninka hadda odayga ah ee madaxweyne ku-xigeenka loo doortay, ma aha nin aan isleeyahay wuu buuxin karayaa bosishinka aynu uga baahnayn ama deegaanada. Waxaa markhaati ka ah Ceel Buux ayaa lagu qabtay shir, kuma aanu qabanin, waa ku qaban kari waayo. Doraadna wuu hadlayay isagoo le tuutaan xidhnahayoo Sanaag baan kaga howlgelayaa. Sanaag tuuta in lagaga howlgalo cidna umaynaan diran, shaqo loo baahan yahayna maaha in Sanaag tuuta lagaga howlgalo ama deegaanada Warsangeli si cad haddaynu nidhaahno. Isna waa ka soo carara. Laascaano tuutaa lagu xidhan yahay, macno badan sheegi maayo. Shaqo badan baa inoo taalla oo ah in Sanaag laga qabto iyadoon tuuta iyo qori midna lagu raadin. Marka waxaan is leeyahay bisayl badan baa halkaa ku dhiman.
Wareedha, waraysigu waa dheer yahay. In adeer wuxuu yidhi ninkaani meel kale ku jiraa waraysigu isagoo dhammaystirane. Maamulka qabyatirkiisii weli waa qabyadii, qolada inoo timid waa barakacayaal. Ninka tuutaha
In adeer maanta intaa noogu fillo isagayoo dhammaystiran.
War abisinka, war wuxuu yidhi xataa dowladda federaalka waxyaabaha aysan maamulada kale ku oran bay nagu tiraahdaa, inayna isticmaalaan bay rabaan. War meesha waxaa lagu hayaa wuxuu yidhi magaalada wax ka dhex jira.
Maya, Yaa noo shida? Yaa iraadow isagoo dhammaystiran iisoo dir, anaa da qof shida keenaya.
Anaa raadinaya. Dee meesha afhayeenkii saas ka leeyahay. Horta nimankii Sanaa ka yimid oo tolkaan ahay.
Iraadow, ninkaas oo ninkii hindida bixiyey ma ah?
Haa, waa afhayeenkii Khaatimo weeye.
Waa asaga waa wasiirka
Adigu
Xuduudda nooga xira, inuu noo soo galuu rabaa, xuduudda ka xira.
Ma waa wareysanaynaa ukaad adu xuduud xir baadna ku waalatee har yahay xuduud kaale. Ninka horta bilaan wareysano maxaa ku dhacay qofka ma ogtahay? Waxaa la yidhi haddii nin caloosha daldalaada kuu yimaado, waxaa la yidhahdaa war maxaa kugu dhacay?
Mujaahidow, soo dhawow.
Ilaahay waa ogya ilaa wallaahi anaa kuu sheega hadda ina camey anigu hadda la ima sira, ma ogtaa? Ani malmal baa la ii siray.
Waan dhowahay.
Ina camey Ina camey wuxuu yidhi, ina camey wuxuu yidhi doorashadii markuu soo qabsaday uu soo dhammaystay buu yidhi Garowaan fareejo usoo bixiyey, Garowaan usoo walaalayaalo xuduudda noo xira.
Faysi ha dhamaysatay, waan dhowahay, waan dhowahay. Dhammaantiin waan salaamay.
Hadda ninkan waa baxsad, wuxuu rabaa inuu Puntland imaado. Xuduudda ha la xira, shaqadii baa ka dhamaatay.
Faa'iiso ukaadaan kelmadda adhe ninka xasaa yuusan.